بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa mowduucii taxanaha noo soo socday oo aan uga hadlaynay waxyaabaha nolosheenna caadiga ka midka ah oo laakiinse marar badan xoogaa intay xadgudbaan, ilaan tuqyaan way waxaan daaquudka aan sheegaynaba waa xadgudub, inta lagu xadgudbo ay hadhow keento dhib noo keento annaga. Marka qabiilkii baan ka soo hadalnay oo wax Ilaahay dadka u abuuray ah, laakiin haddii lagu xadgudbo keeni kara in sharciga Ilaahay iyo diintii looga leexdo. Caqligii baan ka soo hadalnay oo nicmada ugu weyn oo Ilaahay dadka siiyey ah, laakiin haddii lagu xadgudbo booskiisa booskan ahayn la geeyo inay keensanayso inuu yani sharciga Ilaahay looga leexdo. Maantana waxaan ka hadlaynaa hawada. Hawada waxaa weye waa wuxuu qofka insaanka jecel yahay, Allahna ku abuuray subxana wa tacaala, oo wax caadi oo Ilaahay ugu talagalay inay dadka raadsadaan waxay jecel yihiin, oo Ilaahay baa ku abuuray dadka. Sababtoo si kale oo insaanku u shaqayn karo Ilahay saas ugu talagalay. Hadduu wax doono marka waxaas hadduu jecel yahay wuu raadinaya. Hadda adduun in la raadiyo oo la ordo qofkii ku dhex jirtaa oo waa lagu abuuray, fadhin maayo marka wuu raadinaya, sababtoo ah nacfi iyo wanaag baa ka soo gelaya hadduu ku guulaysto. Shay walba uu jecel yahay marka waa sidaas. Beer buu abuuranayaa, waa tacbayaa, waxa weye inay wax usoo go-aan buu jecel yahay, xooluu tacbayaa, tijaaruu gelayaa, wax walba uu jecel yahay, waxbarashuu rabaa. Juhdiga waxaa keenaya waa waxa uu rabo wey, Allahba saa ugu talagalay subxana wa tacaala. Laakiinse mushkiladu waxaa weye markii ay xadgudubto, siday ku xadgudbaysaa marka? Qofka markuu wixii caadiga oo adduunka ahaa oo sidii caadiga ahayd oo wixiina mubaax ay yihiin oo Ilaahay uu ogol yahay subxana wa tacaala, siduu u raadinaya kitaabka Ilahay waafaqsan tahay. Hadda waxaa weeye qof walba wuxuu jecel yahay ha raadsado wey, qof walba wixii dantiisa ah isagaa yaqaane ha doonto wey, oo wixii mubaaxa in la raadsado waaba la ogol yahay, bal cibaadayba noqonaysaa. Laakiin mushkiladu goorma ayay noqotaa yani hawa raacidu dembi, goormayse shirka noqotaa iyo daaquud laga dhigta? Markay caadiga ahayd waa ka soo hadalnay. Markay dembi noqonaysa waxaa weeye waa marka uu qofka shay uu jecel yahay uu raaco iyadoo khilaafsan sida naska uu qabo ama aayadda iyo kitaabka. Ilaa dunuubtoo dhan waa wax qofka waxa u geenaya wuu jecel yahay, macna xoolo meel iska yaal buu arkay u sugan lahayn, xoolihii buu jecel yahay, laakiin Ilahay subxana wa tacala dadka xoolihiisa qaadin baa lagu yiri, wuu xadayaa marka, ama waxa weeye been buu sheegaya, beentana waa laga ceshay, laakiin waa jecel yahay beenta inuu xarageeyo ama dan baa kalifaysaba uu isleeyahay dhib uga baxa. Haddii dhib uu jiro oo wax kale iyo dhib kale uu yimaado waa baaba, laakiin se wax weyn aysan ku kalifin iyo sheeke iyo qurxin buu darteed iyo dadka qosashii baa laga yaaba marar been inuu sheego. Xantii waa la mid, isku dirka waa la mid, dunuubtoo dhan waxaa loo galaaba waa jeceyl uu jecel yahay. Haddaba hadduu qofka dembigaas ku dhaco isagoo og in diinta Ilaahay ay xarimtay oo aan la ogolayn iyo dembiga ku dhacay, haddana inuu dembi ku dhacayna wuu og yahay, markuu ku dhaca kadibna istikfaartiiba la imanaya oo Ilaahay iyo dhaaf buu leeyahay oo gacanta u horsanaya. Taas waa dunuubta caadiga oo dhan baa saas ah. Marka dembi buu noqonaya. Kabaa'ir haddaad gasho kabaa'ir noqonaysaa, sakaa'ir haddaad gasho sakaa'ir bay noqonaysaa, lianna waan ictiraafsan tahay in kitaabka Ilaahay uusan ogolayn, dacfi iyo insaan markaas wax kaa qaalib noqday baad yaa keenay inaad ku dhacdo. Waa kow. Hadhowna qofkii uu isgaranaya Ilahay buu usoo noqonaya, Ilahay idhaaf buu leeyahay, istikfaar buu leemanaya, oo mar walba istikfaarsadaaban la yihahdaa. Marka qofka muslimka asaa markuu ay ka dhacdo dembi bay noqonaysaa. Laakiin goormuu noqonayaa sida Ilaahay uu yidhi subxana wa tacaala, ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, Ilaahaysuu hawo ka dhigtay, goormay noqonaysaa? Waa marka ugu horeysa gaalada u badan oo asalka ah, macnaha xaqi baa loo sheegaya isagoo xaqii ictiraafsan oo ogol, sida gaaladii Quraysh oo kale nabiga calayhi sala slam way ogolaayeen, laakiin xaqan hadday qaataan nidaamkiina qabaliga iyo nimankii madaxda ah oo meesha joogay iyo wixii buu kala tuurayaa darteed bay u daayeen xaqii. Marka hadduu uga tago qofku wuxuu u jecel yahay, kaas waxa weeye waa hawadii buu asal ka dhigtay, sharcigii buu iska tuuray, Hada kaas waxa weye Ilaah buu ka dhigtay, leanna marjiciyadii ama meesha u noqonayay ama meesha wax ka qaadanayayba waa hawadiis. Taas waa mid. Midda labaad waa marka ay yani hawada markay soo gelayso, waxaa weye qofkii oo muslim ah oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ku taagan yaa mas'alo yaroo uu jecel yahay ugama leexan darteeda, waxaa weeye hawadiisu wuxuu ka dhigtayba inay iyada hogaamiso. Maalan wuxuu jecel yahay buu iska sameeyaa, wuxuuna u sameynayaa inuu jecel yahay darteed, isma weydiiyo sharciga Ilahay iyo muxuu ka qabaa. Taasna waxay noqonaysaa hadda hawadiisii baaba hogaaminaysa naftiisa. Tan kale waxaa weeye, Alla subxaana wa tacaala marar badan Qur'aanka wuxuu uga hadlay in sharciga Ilaahay haddii la khilaafo badana ee hawo tahay waxaa dadka ku kalifa. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum." Mar haddiiba ay ku ajiibi waayeen, waxaad ogaataa inay hawada raaceen, hawada raaceen. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr fatabicha walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclam." Shareecada inaad raacdo iyo hawadaada inaad raacdo weeye meesha farqiga meeshaas. Haddaad hawadan marka u raacdo, ka raba inay noloshaadii iyada ka hogaaminayso oo waxaad jecesho baad iska samaynaysa oo aadan meel u noqotaba aysan jirin, dembina aysan kula ahayn, caadi ay ku tahay, haadaa shirkun wa daaquut. Laakiin haddii ay dembi markaa dhacay tahay, maanta dacfi kugu dhacay, sida hadda sheegay dembiga oo kale, xataa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala qaali ku xukumaya, maalan wuxuu xukumayaa si jawr aan ahayn. Waa sida culamada ay marar badan sheegaan oo ay tusaale usoo qaataan, yani kufran duuna kufr. Macnuhu waxa waa dembi muxuu u noqonayaa? Sababtoo ah sharcigan ninkan waa ictiraafsan yahay Ilaahay kitaabkiisa inuu yahay, dembi inuu ku dhacayna wuu ogyahay, Allowna oga noqonaya, istikfaarsanaya. Laakiin qof buu u eexday ama xoogaa laalush baa la siiyey, saasuu xukunkii sida cadaalad ahayn uu ka leexday oo kitaabka Ilaahay si aan ahayn buu ku xukumay. Dembiga markaasuu noqonaya. Laakiinse haddii kitaabka Ilahay ka intaa iska dhigta, hawadaada ay asal kuu noqoto oo aadan meelna u noqonayn, haddii qofka waxa weye kitaabkii buu iska weeciyeyba, noloshiiba waxa hogaaminaya waa hawada. Kaas weeye kan la leeyahay hawadiisa Ilaah buu ka dhigtay. Hadda mithaal yar oo basiida haddaan soo qaadno, dembi iyo farqiga u dhexaynaya, waxaa weeye qof baa wuxuu sameeyey, yani gabar kaba soo qabo, sideeda Ilahay kitaabkiisa u hoggaansan tahay, waa xijaaban tahay, dharkeeday qaadataa, laakiin hawaa mar soo gashay, hal mar bay marka maalan yani ama timaheeda xoogaa yar banaysay ama dhar khafiif ay qaadatay, waxay kastaba hooga jeedo, ama qof baa soo doonay ama waxba istiri isu qurxay, dembi buu noqonayaa. Hadday dembi ahaan u ictiraafsantay, Ilahayna uga noqoto, waana wax hal mar ka dhacay. Laakiin hadday dharkeedaba uu sidan yahay oo timaheeda iska qaawan yihiin oo maraday rabto iska qaadato oo dirac isaga bixi karto oo garabsaar xun ay garabka iska saarato, taas waxaa waye hawadiiba Ilaah ka dhigatay wey. Sababtoo ah sharciba uma ilaalinayso. Midda kale xanuunba kuma hayse. Muxuu qofka dembi see loo dhihi karaa? Dembi waxaa la dhihi karaa waa markuu qofka mar ay simbirrixisay yacni cadowgii shaydaanka iyo naftiisii. Laakiin marba hadduu waxaan ku socdo uusan ka xanuunsanayn oo uu saas asal bay u tahay, haadaa ittakhada ilaaha hawaahu daaquut buu ka dhigtay hawadiisa, naftiisana waxaa hogaaminaysa hawadiisa, shirki buu ku dhacay. Waa in la iska ilaaliyaa. Marka arrintii marka dabiiciga ahayd oo mar dembi noqonaysa marna caadi ahayd yaa qofka mar shirki gaaraysa. Waxa marka aan ka digeyno dhan waxa weye, war waxaa nolosheena caadiga ah yaan haddaan ku xadgudubno gaalnimana gaarsiinaysa. Hadduusan qofka meesha saas u garanayn diinta Ilaahay subxana wa tacaala, maba iska ilaalin kara shirki, dhinac kastoo ka soo galaya noloshiisa. Intaas weeye inta dadka aan kula talinayno inay noloshooda hagaajiyaan. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.